Ardaa casriya. Innaga ardaageenni waxa laga samayn jiray ood si fiican inta loo sameeyo ee laysdhexgeliyo, marka dambena laga dhigo dee waa meelahaan soo daynayn dhaxanta. Halkana waa asraac, waa ardaa casriya. Kolka xagga sarena waxbaa lagaga beeray, looxaanta adag ayaa lagu wareejiyey. Waxa weeyaan waa hal abuur. Looxaanta dhirta baa laga guraa, maadaama waddankani dhirta looxa laga sameeya waa aada ugu badan yahay. Halkanna waa biyihii. Waa meeshaa markuu qofku soo daalo, magaalada ku soo daalo, loogu talagalay intuu yimaado isaga nasto xilliga samarka ilaa dayrta, 6da bilood ee aan qaboobaha, xilligaan qaboobaha ahayn. Waana halkii dabka lagu shidayna waa tan. Qofku wuxuu ku solan karaa kalluun buu ku soli karaa oo hilib buu ku soli karaa. Waa kan dabkaas, haddii meeshu qabo noqoto waa la kulaali karaa. Meelahan waa meelihii la fadhiisanayey. Waa meel aan aada ugu bogay. Qof ardaa soo maray unbaa garanaya ardaa, ardaagii geela ama ardaaga guriga laga hor sameeyaba ee nimanku habeenkii seexdaan. Miyiga maadaama guryuhu aanu wada qaadayn dadka, dumarka iyo caruurta baa guriga loo dayn jiray. Ardaagana odayga reerka iyo inamada, inta kalena ardaaga geela. Kan waa ardaa nasasho, ardaa loo soo nasasho tago. Waxa weeyaan uu dadkuna qofkuna la falgelayo bii'adda iyo dhirta iyo quruxda. Marka innaga waddankeennii waxaa aaminsan waa laga samayn karaa meelaha seerayaasha ah. Halkan iminka dee waa meel dee aan cidina lahayn. Waxa weeyaan dowladdaa samaysay oo ugu talagashay dadku inay waktiga ku qaataan. Marka innaga meelaha seerayaasha ah waa laga samayn karaa. Dadka beeraha leh ardaayo sidan u dhisan oo ay kireeyaan qolyaha jimcaha qayilaha iyo khamiisaha ay waktiga ku qaataan, ama dadka kale ee jeclay inay dhowr saacadood inay hawadii nadiifta ahayd ee.